Dowladda Maraykanka ayaa xukuumadda Ruushka ku eedeysay inay si toosa iyo si dadban u maalgeliso dagaalka muddada dheer ka socda dalka Suudaan, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 150,000 oo qof, tiro kale oo intaasi ka badanina ay ku dhaawacantay, isla markaana ay ku barakaceen in ka badan 11 milyan oo qof, sida ay faafisay wakaaladda wararka ee Reuters. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Linda, ayaa sheegtay in dowladda Ruushku ay maalgeliso labada dhinac ee dagaalku ku dhex marayo dalka Suudaan, sidoo kalena uu Ruushku taageero dhinacyo kala duwana siiyo ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa mucaaradka kasoo horjeeda. Waxaana uu Maraykanku intaasi ku daray in dowladda Ruushku aanay doonayn in dagaalku uu joogsado, maadaama ay dana kala duwan ka leedahay dalkaasi Suudaan. Sidoo kale, afhayeen u hadlay dowladda Maraykanka oo la weydiiyey faahfaahin dheeraada inuu ka bixiyo eedeymaha ay u jeediyeen Ruushka ee ah inuu maalgeliyo dagaalka Suudaan ayaa sheegay in dowladda Ruushku ay si weyn u danaynayso ganacsiga dahabka ee dalka Suudaan, sidaasi darteedna ay dano dhaqaale ka leedahay dagaalka ka socda Suudaan. Dowladda Ruushka ayaa si adag uga jawaabtay eedeymaha uga yimid Maraykanka ee la xidhiidha inay maalgeliso dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan. Safiir ku-xigeenka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in eedeyntaas Maraykanku ay tahay mid been ah oo aan sal iyo raatoona lahayn, waxaana uu xusay in Maraykanku ceebaha uu leeyahay iyo dagaalada uu ka huriyo meelo badan oo dunida ah uu kula soo galgalanayo dalalka kale ee xorta ah ee dunida dalka Ruushka uu ka mid yahay. Dagaalka Suudaan oo bilaabmay bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay dalalka ku yaala Geeska Afrika, iyadoo marka laga yimaado dhimashada, dhaawaca iyo barakaca ku yimid dadka reer Suudaan, uu haddana dagaalkaasi abuuray dhibaatooyin dhaqaale iyo burbur soo gaadhay adeegyadii bulshada ee dalkaasi Suudaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.